Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegay in dhowr askari oo Suudaani ah lagu dilay weeraro ay ciidamada Itoobiya ku qaadeen deegaan xuduudeedka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. War qoraal ay soo saareen milatariga Suudaan ayaa lagu yidhi: ciidanka iyaga u xil saaran ilaalinta dalagyada Alfaashaqa waxaa soo weeraray kooxo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaad kale, kuwaasi oo doonaya inay cabsi geliyaan beeralayda deegaankaasi. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo militari ayaa sheegtay in ugu yaraan lix askari lagu dilay weerarkaasi. Alfaashaqa ayaa ah aag xuduudeed in muddo ay wax ku beeran jireen beeralayda Itoobiya, balse hadda ay sheeganayso dowladda Suudaan. Aagan oo sidoo kale xuduud la leh gobolka Tigrayga Itoobiya oo qalalaasa dagaal ka taagan yahay ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay dagaalo khasaare badan dhaliyey oo labada dhinac u dhexeeya waa Itoobiya iyo Suudaane. Nimco Jirde, Somnews TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.